Ma sinna baa la yidhi xumaha iyo samuhu ee qofkii dhibtu kaaga timi adigu sama ugu abaalgud buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim baa Ilaahay leeyay. Ilaahay bisharka yaqaanay, bini aadamka yaqaanay, wuxuu leeyahy qofkaa xumaa kugu sameeyey haddaad adigu wanaag u gasho, berrita waxaa isku noqonaysaan kaannahu waliyun xamiim, mid qaraaba oo aada u dhow oo sokeeyo a walaaltiin buu soo baxaya. Laakiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, arrintana inuu dul qaato ama sabro ama xumaha sama ku bedelo ma awoodo, ila aladiina sabaruu baa Ilaahay leeyay, kuwii sabirka laga helay mooyaane. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, lama kulmaan baa Ilaahay leeyay mid dheef weyn la siiyey mooyaane. Idan qofka mu'minka ahi waa inuu walaaladiisa kale mu'miniinta u dulqaataa xifaadan cala alukhuwa, suu u ilaaliyo walaalnimadaasi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya walaalnimadu inay xoogaysato wixii laynaga reebo dhan inaynu ka tagno. Walaalkaa sirtu kuu sheegto u qari, hadduu ceeboobo ceebtiisa qari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qof muslimin qof kaloo muslima ama addoon addoon ceebtiisa ma asturo ilaa maalinta qiyaame ee yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, maalinta la joogo, maalinta laydinsoo wada bandhigayo ee wax yar oo aad samaysay aanay qarsoonayn, maalintaasaa Ilaahay aadna ceebtaada asturaya. Maalinta qiyaame ee basharkii min Aadam ilaa ka u dambeeyey meel qura ay wada taagan yihiin, ru'uus ilashhaad inaan lagugu fadeexadayn haddaad rabto oo Ilaahay ceebtaada asturo, qari walaalkaa ceebtiisa. Dadku waxaa laga yaabaa inta badan inay ku sheekeeyaan hebel war waa khamriyac baan arkay isagoo khamri cabaya, kani waa caynkan. Dadka mar haddaan axkaam cidi ku fulinaynin oo aad meel maxkamadda la geynaynin, ceebtooda in la asturaabaa fiican. Isaga laftiisuna haddaanu ceeboobin waxay u badan tahay inuu soo noqdo. Haddayse mujtamaca uu ku dhex fadeexadooba waxay u badan tahay inuu kusii madax adaygo, uu sii adkaysto. Walidalik qofka muslimkaa waxa sare: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun baa Ilahay leeyahy. Kuwa jecel xumuhu inay dadka mu'miniinta dhexdooda ku faafaan waxay leeyihiin baa Ilahay yidhi cadaab kulul bay addunya aakhiraba leeyihin. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun baanaa la leeyahy. Waar Ilaahay baa wax ogay, idinku waxba ma ogidin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minka ahi waa inaanu noqon qof fadeexad badan. Dee xumuu sameeye, xumuu sameeye u qari, haddaad waanin karta waadi, u naseexee, walaa tucayirhu, ha ceebayn. Bulshada inteeda xun ama xumaha kor looma soo saaro, laguma dhawaaqo. Xumuhu wuxuu ku fiican yahay in la qariyo. Sidaa ogeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan iyo nusuus badan wuxuu ku tilmaamayaa walaalkaa inaad ceebtiisa asturto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamaya: laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha isxaqirina, ha isku jeesjeesina, naanays ha isugu yeedhina, ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh baa Ilahay leeyay. Midkiin miyuu jeceliyey inuu cuno walaalkii oo meyda hilibkii? Marka hore hilib dad waa xaaraan, haddana waxaa la yidhi hilibku waa hilibkii walaalkaa, haddana waxaa la yidhi waa walaalkaayoo meyda. Intaas shayga yacni xumaha xadkaa laga gaadhsiiyey suuradiisa, hilib dad oo walaalkaaya oo meyda inaad cunto miyaad jeceshay baa Ilaah yidhi. Waa maya. Ha xamanin markaa walaalkaa, ha xamanin walaalkaa. Waxa uu Nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in xuquuqda aynu isku leenay inaynu gudanno si walaalnimadeennu ay u fiicnaato, ama jidka Ilaahay inay isku weheshadaan oo ku walaaloobaan. Ukhuwada nasabka ah doorasho ma leh. Aabbun baa ku dhalay, hooyun baa ku dhashay, laa dakhla laka calayh, adigu waxba kuma lihid shaqo ah.
Midabuunbaad ku dhalatay, madow iyo caddaankuu doona ahaado, dhulunbaad ku dhalatay, meeshuu doona ahaado, waxaasoo dhan adigu dooran maysid. Ama alukhuwa fi lislaam waa mabaadi' la doorto, waa wuxuu ugu talagalay Alle subxaana wa tacaala qofku inuu doorto. Basharku ta nasabigaahi, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu baa layidhi. Kala gedisnaanta wejiga iyo midabka iyo dadka iyo qabiilku u kala gedisan yihiin, iyada waa litacaarafu, inaa isku garataan, dadku inuu isgarto. One copy qura hadday ahaan lahayen ismay garteen, laakiin inay dadku isgartaan. Ama walaalnimada aynu ka warramayne islaamiga waa taa la dooranayo, waxay asaas u tahay midnimada ama jiritaanka ummadda muslimka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka intii uu joogay waxay ahaayeen dadka muslimiintii dad laga xoog badan yahay oo la garaaco oo guryo kale nooca degan. Akhiiran markii dambe nebigu wuxuu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam inay hijroodaan muslimiinta oo Madiine u hijroodaan. Madiinu ayuu kaga daba yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii. Waxaa la yidhaha dowladdii islaamiga ee ugu horeysay saddex shay baa asaas u ahaa oo uu nebigu uga dhigay salkay ku qotontay. Shayga koowaad wuxuu ahaa xidhiidhka ee la laleeyin in la adkeeyo subxaana wa tacaala. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay Madiine, Masjidu Quba buu ka bilaabay, kadibna wuu soo dhaafay, masjidkiisa nabowigaabuu dhisay. Guri ma dhisanin markuu nebigu masaajidda dhisayey, meeluu dega ma samaysanin ee wuxuu horreysiiyey masaajidda. Masaajidkoo dadka muslimiinta u ah meesha ay Ilaahay kula xidhiidhaan subxaana wa tacaala, iyagu isku bartaan, isugu yimaadaan, dowladda islaamiga ee dhabtaa laga maamulo, kilaabka u ah dadka muslimiinta meesha ay isku bartaan, cibaadaadka ay ku gutaan, dadka fuqarada qaar ka mid ay jiifsadaan. Shaqooyin badan buu u hayay masaajidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaa nebigu ku bilaabay dowladdii islaamiga ee uu kawinayay amase uu aasaasayay markuu magaalada Madiina soo galayba inuu xoojiyo xidhiidhka dadku Ilaahay ay la leeyihin subxaana wa tacaala. Waayo dadka muuminiinta ah waxa koowaad ay isu keenaa waa maxay? Waa taacat ullahi wa rasuulih, waa alcibaada, Ilahay in la caabudo subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ugu horreysiiyey dadku xidhiidhka ay la yeelanayaan Alle. Shaygii labaad ee uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd bulshada muslimiinta walaaleyn uu walaaleeyey. Madiine waxaa joogay Ansaar oo aynu ka soo warrannay inay dagaallo hore soo dhex mareen oo isa soo dilay oo markaan islaamay, laakiin Ansaar iyagu xoolahoodii bay haysteen. Waxaa kaloo magaalada joogay dad muslimiinoo soo hijrooday oo xoolahoodii laga qaaday oo iyagoon waxba haysanin diintooda la soo baxsaday oo yimi magaalada Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qodobka labaad ee u adeegsaday markaa waxay ahayd bulshada muslimiinta inuu isku xidho oo xidhiidh rasmiya uu u yeelo. Wuxuu sameeyey xidhiidh walaalnimo. Guriga Anas ibnu Malik buu isugu yeedhay saxaabada, dabeetana wuxuu ku walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar. Walaalnimadaasi waxay ahayd walaalnimo taxaaluf ah oo ah labadii qof ee uu nebigu walaaleeya xataa markii hore way isdhexlayeen. Mar dambe oo wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin aayaadkaasi soo degay fii suurati Alanfaal gabagabada u ah ayaa la nasakhay, laakiin markii hore ilaa xad bay walaalnimadu joogtay ay isdhexlayaan. Walaalnimadaasi waxay ahayd raabitadii labaad ee uu nebigu ku kawinay bulshadii muslimka ahayd si ay u noqoto bulsho wada jirta. Shayga saddexaad ee uu nebigu galay waxay ahayd alcuquud walmucaahadaat maca alaakhariin, dadka aan muslimiinta ahayn iyo siday u wada dhaqmi doonaan. Ballamo iyo heshiisyuu la galay. Yahuud baa waddanka la deganayd, saddex qabiiloo yuhuud oo kale nooca, niman mushrikiin oo kalea joogay. Yahuudiiyo wixii oo dhan wuxuu nebigu la galay waxay u yaqaaneen culamaai taariikh alwathiiqa dastuuriya, oo ah heshiis iyaga iyo u dhaxaynaya muslimiintu siday wada dhaqmayaan. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdaasi bilowgeedii wuxuu ka bilaabay muslimka iyo xidhiidhku Ilaahay la leeyahy Muslimka iyo muslimka kale xidhiidhku la leeyay, muslimka iyo hayru muslimka xidhiidhka ay yeelanayaan. Saddexdaa xidhiidh ayuu ku bilaabay. Waxaynu u soconnaa markaa kan ah walaalnimada, kan walaalnimada oo ah dad walaala oo wax kasta wadaaga. Maalan xadiidkii Bukhaari waa ka sheegaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic, labada saxaabe la odhan jiray baa waxay ka mid ahaayeen nimankii la walaaleeyey. Sacd ibnu Rabiic nimanka u xoolo badan reer Madiine buu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna marka kan waa nimaan waxba wadanin oo magaalada Madiina soo galay. Sacd wuxuu ku yidhi: "Waa ogyihiin Ansaar inaan u xoolo badnahay, ragga ugu xoolo badan ka mid ahay. Xoolahayga laba meelood baynu u qaybinaynaa, meel adaa qaadanaya. Laba dumarana waan qabaa," buu yidhi. "Waa ku tusayaa, tii aad doorataan furaya, markay ciddadeeda dhammaysato guurso." Wuxuu ogolayay wuxuu haystay xataa xaasaska inuu la qaybsado, maadaama uu nebigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi: "Ilaahay waxaaga ha kuu barakeeyo, ee dulluunii cala suuq. Anugu nin farsamo yaqaan aan ahay, sida wax loo kala gado iyo wax loo iibiyo iyo nin tijaarada yaqaana baan ahay. Ilaahay adigana carruurtaada iyo reerkaaga iyo xoolahaaga ha kuu barakeeyo. Aniga waxaad i tustaa," buu yidhi, "suuqaygee, meesha wax lagu kala gatay gee." Suuqii baa la geeyey. Cabdiraxmaan dilaalnimu markiiba bilaabay. Casarkiiba wuxuu soo noqday isagoo waxoogaa aqit iyo samana wata, in subaga iyo caano la fadhiisiiyey isagoo sita. Maalmo dabadeedna isagooba aroosuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "War maanta ma Cabdiraxmaan, xaalkaagu sidii hore maahe, maxaa isbedelay?" Wuxuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo aroos baan oo gabadh baan guursaday." "Oo maxaad ka bixisay?" buu ku yidhi. "Nawaatun min dahab," buu yidhi, "laftimireed dahaba baan sadaaq u siiyey, meher u siiyey." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Awlim walow bishaat." Haddaba weliimana dhigo, kolaad hal neef qashana wax kasta qalo, weliimana samaysa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa yaallay walaalnimo ah inuu walaalku walaalkiisa kale naftiisa ka doorbido. Waxaa kaloo yaallay walaalnimo cafiifnimo ku salaysan, waan iyana hunguri ku salaysan, inuu walaalkaa mar hadduu wax ku siiya adna gunta ka jar ma lahayn. Labada nin mid wuxuu ogolaa walaalkii xoolihiisa inuu shatri, nus inuu uga tanaasulo. Ka kalena wuxuu ogolaa walaalkii wuxuu haysta in Alla u barakeeyo, aan waxba hunguri badan u haynin, ee wuxuu cuno hadday adduun tahay waxoogaaga la cuno inuu xoogsan karo, isba samaysan karo. Waa qima, labaduba waa iithaar bay la yimaadeen. Kanna walaalkiibuu iska horumariyo nus siiyey, kanna walaalkiibuu iska horumariyo u ogolaaday wixiisii o dhan uu iska haysto, aan waxba ka qaadanin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejinaya ku tilmaamaya: "Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya mu'miniintii iyadoo la sifaynayo qolo inay Ilaahay dartii xoole iyo waxay haysteen oo dhan uga hijroodeen, iyagoo door bidaya Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ridwaanullah. Kuwaasi baa Ilahay yidhi: "Ulaa'ika hum asaadiquun." Waa kuwa ku run sheegay iimaankooda, waa muhaajiriintii. Ansaartiina Ilaahay wuxuu leeyay: "Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim." Kuwii guriga sii deganaa iimaanka Alla siiyey subxaana wa tacaala, iyana waxay taagnaayeen maxay? Yuxibuuna, waxay jecel yihiin kuwii soo hijrooday iyaguna. Ma laha waa qaxoonti, ma laha dhulkay naga qaadayaan, ma laha dhulka iyagii bay noogu yimaadeen, bale muslim walaalkooda u yimi bay u arkayaan. Walaa yajiduuna fii anfusihim, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima utuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodana wax dhiba kama dareemaymaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal e wayu'hiruuna calaa anfusihim baa Ilahay yidhi, naftooday ka doorbidayaan. Walaalnimadu waxay gaadhsiisan tahay darajat liithaar, oo ah markay naftaada iyo ta walaalkaa noqoto inaad ta walaalkaa horu mariso. Masaladu markay tahay theoretical, walaalnimadu Waa qadiya insaaniya macaan. Qof bini aadama inaad walaalano noqoto oo dhiba idin dhex marin oo sokeeyo noqotaan waa wax fiican, laakiin marka ay noqoto waddadu cidhiidhi ee uu noqdo jaaniska inaad adigu heshay iyo inuu isagu helo, jaaniska aydan labadiinaba wada helaynin, ma uga tanaasulaysaa jaaniska isaga? Saxaabada Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inay u kala tanaasulayeen. Markaa uu arkayo walaalkii inuu iska horu mariyo, ka kale jaaniskaasi inuu helo. Ilahay markaa wuxuu ku sifaynaya wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxa ay tilmaamaysaa sida uu walaalkii isaga horumarinayo. Waa ta la tilmaamayo axad saxaaba, nebigaa nin martiya yidhi, war waxba yaa ninkan iga marti gelinaya? Nin saxaaba baa yidhi, anaa marti gelinaya, keen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuu kaxeeyey. Mufasiriintu aayaadkan markay sharxayaan bay soo arooriyaan. Wuxuu geeyey gurigiisii. Dabeetana xaaskiiba wuxuu ku yidhi, naeedhe, waxaan wadaa martidii Nebi Maxamed ee wax la cuno ma haysaa? Waxay tihi, gurigaba wax yaallaa ma jiro, inta yaraan carruurta u saaray mooyaane, wax carruur loo kariyey mooyaane, wax kaloo meesha yaallaa meesha ma jiraan, bay tiri. Wuxuu yidhi, naa carruurta dheriga horaha uga soo qaadeen, haddabaan carruurta u sheekayna intay ka seexanayaan. Carruurtaa la rabaa in la dhaafiyo iyagu seexdaan. Carruurtii baa la wadwado, waa la seexiyey. Waxay tihi, dee wuxuu waa wax yar oo wax carruur yar loogu talagalay, iska keen, buu yidhi yeelkeedii. Waa la soo qaaday. Deetana wuxuu iska dhigayaa inuu wax la cunayo, iyadiina soo fadhiiso yidhi ninkiina. Wuxuu yidhi, markaad soo fadhiisanayso faynuuska dacalka ku dhufo, ha baktiye. Faynuuskay dacalka kusoo dhufatay markay soo socoto waa baktiye. Dabeetana raashinka inta lasoo dhigaa la yidhi, nalkii naga baktiye, cunadii waa tane aan cunno. Ninka martidii wuxuu moodaya in lala cunayo. Ninka iyo xaaskiisuna gacantumay meesha gelinayaan, waxna ka cuni maayaan, sidii wax wax cunaya iska dhigayaan. Yacni qofka inaad wax siisaa waa gaar, inaad naftaada ka horumariso waa gaar. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa inaad tidhahdo, dee intaa un baan haystaaye, kollayna wada deeqi baysa, adigu qaado. Eraygaasaanu rabin inuu yidhaahdo. Wuxuu rabaa xataa inaan la ogaanin inuu naftiisa ka horumariyay. Adigu waad siira muujinaysaa markaad tidhahdo guriga wax kale ma yaalin, intan unbaa taale, adigu iska calafsa. Markaad tidhaahdo waxaad u muujinaysaa qofkan inaad naftaada ka door biday. Laakiin ninkani ma rabo taana in laga ogaado. Wuxuu rabaa ninkan inuu marti sooro oo iska dhigo inuu qof caadiyo ay cunno wada cuneen inuu yahay, iyadoo aan gurigiisa cunno kala oolin oo carruurtiisu waxba cunin oo isagiiyo xaaskiisu waxba cunaynin, inuu intaba ka horaysiiyo ninkan martidaa intuu wax siiyo, inuu saasi ku tago. Culamaai tafsiir qaar ka mid a yidhahda waa asbaabi nusuulkii aayaadkaasi kusoo degeen. Idan masalatu liithaar waxaa la yidhahdaa muqawamaat alukhuwa alislaamiya, waxyaabaha walaalnimada islaamiga ay ku dhisan tahay. Koow waxa ka ah almaxaba walwalaa, inaad walaalkaa jeceshay, jacaylku gaadhsiisay ee xad aad iska horu marinayso isaga, inaad walaalkaa u hiilinayso. Nebigu maalinba wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu yahay ku la dulmiyey iyo hadduu yahay ku wax dulmiyeyba. Waa weedh ay jaahiliyadoodii isticmaali jireen Carabtu. Dabeetana waxay dhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyow, garanay walaalkay marka la dulmiyo inaan u hiiliyo, ee haddaabu isagii wax dulminaya saan ugu hiilinaya? Wuxuu nebigu yidhi, ka qabo dhibta uu samaynayo, taasaa hiilu ah, ilaa naar baad ka soo qabatay. Markuu naar kusii socday aad ka qabato, waad u hiilisay, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Mansilada labaad ee walaalnimadee taa ka hooseysa waxa weeyaan, tani waxay ahayd aliithaar, inaad walaalkaa iska horraysiiso. Mansilo taa ka hooseysaa jirto oo ah wax aad naftaada la jeceshay inaad walaalkaana la jeceshay, waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeceshay. Waa ka nebigu axaadiista laga warinayo tilmaamaya, xadiiskii ku yaalay arbiciinka, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Xadiiska waa xadiis saxiixa. Laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynin ilaa iyo uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahay. Ama axaadiista saxiixeynka kusoo aroortay tirada badan leh, waa ka Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya masaa'il kuwaa la mid ah.
Daaqa dacma aliimaan ama wajada xalaawat aliimaan, ama iimaanka macaankiisa, iimaanka dhadhankiisa fiican waxaa helay halaata man kunna, saddex qofkii ku sigani macaanka iimaanka ama dhadhanka iimaanku helay. Saddexdu waa maxay? Ilaah iyo rasuulkiisa inaad cid walba ka jeceshay, walaalkaaga kale muslimka inaad Ilaahay dartii u jeceshay, an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah, iyo gaalnimada inaad u necab tahay sidaad u necab tahay inaad maxay gaalnimo inaad ku noqoto inaad u necab tahay sidaad u necab tahay naar inaad ku dhacdo. Waxaa lagu tilmaamay iimaanka macaankiisa waxaa lagu helo inuu ka mid yahay inaad walaalkaa u jeclaato sida aada naftaada u jeceshahay. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya walaalnimadaasi inuu Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala: ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowm adiluhum fii dilli, udiluhum fii dilli. Xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaallay. Meeye aakhira baa Alla yidhaahdaa kuwii Ilaahay dartiisu jeclaa, maanta waxaan hadhinayaabaa Alla leeyay hadhkayga, carshuraxmaankay hadhsanaya. Waa toddobadii ku soo arooray xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay: sabca yudiluhum Allahu fii dilli. Riwaayaad kaloo muujinaya inuu carshiga iyo dilliga la sheegayana waa soo arooray. Toddoba Ilaahay baa maalinta qiyaamo wuxuu hadhiyaa hoos. Maalinta qiyaamaha cadceeddu way soo dhowaataa, maxsharku wuu kululyi, dadka waa la xisaabayaa, waa mowqif aada u shido badan. Qof waliba wuxuu dhididaa dembigiisu intuu ahaa ayuu dhididaa. Dadku waxay hadhsadaan ama sadaqaadkooda ama waxyaabahan uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a markaa toddoba qof oo maalintaasi iyagu kulaylka Alle ka nabadgelinayo hadh helaya. Toddoba qof oo kulaylkaa ka nabadgelaya oo hadh helaya ku jira. Toddobada waxaa ka mid ah imaamkii caadilka noqday ee ummaddii uu maamulayay cadaaladda ku dhaqay. Toddobadaa waxaa ka mid ah ninka dhallinyarada ah ee cibaadada ku kora. Ninka dhallinyarada ahi wakhtigii buu joogaa shahwaadkiisu ay ugu xooga badnaayeen, laakiin wakhtigaa hadduu isxakamayn karo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa laasimi karo, waxay ka mid tahay waxyaabaha maalinta qiyaamaha hadhka lagu helo iyo carshuraxmaanka lagu hadhsado. Waxaa ka mida buu nebigu yihi nin gabadh qurux badan oo jamaal iyo mansabale a u yeedhay oo ku yidhi: Ilaahay baan ka cabsanaya, Ilaahay baan ka baqaya. Waxaa ka mid ah ku habeenkii intuu kaco Ilaahay dartii u tukaday oo ishiisu ay ilmaysay iyadaan cidina arkaynin, cid uu istusayo waxba toonaana jirin, ikhlaasan lilahi subxaana wa tacaala ishiisu ay u ilmayso. Waxaa ka mid a toddobada tan laba Ilaahay dartood isu jeclaaday, laba qof oo Ilaahay dartii isu jecel sidaa isugu yimi kuna kala tegay. Idan carshuraxmaan waxyaabaa lagu hadhsado ayay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa inaad jeclaato inay waajib ku saaran tahay, bale wuxuu tilmaamayaa in wax khiyaamo la yidhaahdo eed ku daydaa inaanay bannaanayn. Man khashana falaysa mina. Ninkana kish nagu sameeya, ninkana khiyaameeya, falaysa mina buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada labaad ee walaalnimada. Walaalnimada meel baa jirta aan la ogolayn inay ka hoos marto. Saddexdaa mansilo waa in midun lagaa helaa. Laa yajuus fi shariica inaad saddexdaa ka baxdo. Ka saddexaad waa maxay? Waa salaamatu sadr. Gacantaada iyo afkaaga dadku inay ka nabad galaan, laabtaaduna inay xaadhantay, laabtaaduna inay xaadhantay. Ugu horeyn Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkaynu soo tilmaamnay markii laga soo warramay muhaajiriin ee laga soo warramay ansaar, ayaa Ilaahay wuxuu ku xogsiyey maxay? Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim.
Ansaar iyo muhaajiriin waa salafkii ummadda tan, waa dadkii lagu dayanayey, waa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku xiga saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Duulka ku xiga waxa weeyaan waladiina jaa-uu min bacdihim, iyaga gadaashood kuwii yimi ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iyaga gadaashooda kuwii yimi ma maxay camalka ay qabanayaan? Camalka ay qabanayaan waxa weeyaan baa la yidhi subxaana wa tacaala, waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun, waxay ku dhawaaqayaan: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahayow u naxariiso walaaladayadii iimaanka nooga horreeyey, walaaladayadii iimaanka nooga horreeyey. Dadka muslimiinta ee dhintay ama nool ee kaa weyn ee muslim oo dhan qalbigaagu saafi u noqdo. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilaahu kuwa iimaanka laga helay qalbigayaga xaqdi iyo xaasidnimo ha u gelin. Yacni waxa ay leeyihiin Alle subxaana wa tacaala weydiisanayaan oy ka rabaan Alle subxaana wa tacaala in uu ilaaliyo quluubtooda. Oo maxay ka ilaaliyo? Alxaqd walxasad lilmu'miniin. Imaamu Malik baa waxaa la yidhaahdaa qolay weydiiyeen Raafidada kuwan la yidhahda qaar ka mid ah kuwan saxaabada caaye maagmaaga. Dabeetana wuxuu yidhi: miyay muhaajiriinta ka mid yihin? Markaasaa lagu yidhi: may. Markaasaa wuxuu yidhi: haddaa ansaartii miyay ka mid yihin? Kuwii Ilaahay yidhi lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu, kuwaa miyay ku jiraan buu yidhi. Markaasaa la yidhi: maya, kama mid aha. Markaasuu akhriyay aayadda dambe ansaarta ka warramaysa. Wuxuu yihi: kuwaa miyay ka mid yihin? Markaasaa la yidhi: kama mid aha. Anna waxaan markhaati ka ahay buu yidhi kuwa saddexaad inaanay ka mid ahayn, kuwan saddexaad inaanay ka mid ahayn baan anna markhaati ka ahay. Yacni qofka mu'minkii inuu halkaa hoos mara maaha. Walaalkaa gacantaada iyo carabkaaga intaba waa inuu ka nabad galaa. Xadiiskii Bukhaari ku yaallay muxuu sheegayay ama saxiixaynkaba ku yaallay? Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka waxaa la yidhaahdaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam kay muslimiintu ka nabad gasho carabkiisa iyo gacantiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninbuu wuxuu tilmaamay waxaa haddaad wax sadaqee wax kaan caynka haddaad waxba samayn karin, dadka sharkaaga ka haysa buu yihi. Dadka sharkaaga ka hayso waa meesha ugu hooseysa. Inaad walaalkaa sharkaaga ka haysato, laabtaadu inay u fayoobaato, waa meesha ugu hooseysa. Idan qofka muslimka ama dadka muslimiinta ah walaalnimada ka dhaxaysa waa taasi. Ima inuu qofku iithaar la yimaado walaalkiis ka horumarinayo, inuu walaalkii la jeceliyo wuxuu naftiisa la jeceliyay. Mansilada aan la ogolayn inuu hoos maraa waxa weeyaan walaalkii xaqdi iyo xaasidnimo iyo cadho iyo waxba toona inaanu haynin, in qof laabtiisu caafimaad qabto oo aanay bukin inuu noqdo. Sida tani ay ku dhacdo oo loo helo walaalnimadu, kow waa inaad isku daydo dadka gacantooda waxaa ku jira inaad hunguraynin. Haddii hungurigaagu bato ama hanti ha noqdo, Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigu wuxuu ku yidhi: izhad maa fii aydi nnaas yuxibuka annaas, izhad fi dunya buu yidhi yuxibuka Allah. Adduunka ka zaahid, ku dhex zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Dadka gacantooda waxa ku jira ka dheerow buu nebigu yidhi, dadkaa ku jeclaanaya. Dadka haddaad rabto inaad agtooda maxbuub ka noqoto, waxay hayaan waxba ha hungurayn. Hunguriga waxa gacantooda ku jira ayuu kugu badanin. Walaalnimadu si ay u jirto waxaa laga rabaa dadku alsabru waxtimaali ladaa inay yeeshaan, inay dulqaad yeeshaan, dulqaad iyo sabr inay yeeshaan. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: wala tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawat kaanahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: xasano ku bedel sayi'ada. Ma sinna baa la yidhi xumaha iyo samuhu.
Ee qofkii dhibtu kaaga timi adigu sama ugu abaalgud buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim baa Ilaahay leeyay. Ilaahay bisharka yaqaanay, bini aadamka yaqaanay, wuxuu leeyahy qofkaa xumaa kugu sameeyey haddaad adigu wanaag u gasho, berrita waxaa isku noqonaysaan kaanahu waliyun xamiim, mid qaraaba oo aada u dhow oo sokeeyo a walaaltiin buu soo baxaya. Laakiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala arrintana inuu dul qaato ama sabro ama xumaha sama ku bedelo ma awoodo ila aladiina sabaruu baa Ilahay leeyay, kuwii sabirka laga helay mooyaane. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, lama kulmaan baa Ilaahay leeyay mid dheef weyn la siiyey mooyaane. Idan qofka mu'minka ahi waa inuu walaaladiisa kale mu'miniinta u dulqaataa xifaadan cala alukhuwa, suu u ilaaliyo walaalnimadaasi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya walaalnimadu inay xoogaysato wixii laynaga reebo o dhan inaynu ka tagno. Walaalkaa sirtu kuu sheegto u qari, hadduu ceeboobo ceebtiisa qari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Qof muslimin qof kaloo muslima ama addoon addoon ceebtiisa ma asturo ilaa maalinta qiyaame ee yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, maalinta la joogo, maalinta laydinsoo wada bandhigayo ee wax yar oo aada samaysay aanay qarsoonayn, maalintaasaa Ilaahay aadna ceebtaada asturaya. Maalinta qiyaame ee basharkii min Aadam ilaa ka u dambeeyey meel qura ay wada taagan yihiin, ru'uus ilashhaad inaan lagugu fadeexadayn haddaad rabto oo Ilaahay ceebtaada asturo, qari walaalkaa ceebtiisa. Dadku waxaa laga yaabaa inta badan inay ku sheekeeyaan hebel war waa khamriyac baan arkay isagoo khamri cabaya, kani waa caynkan. Dadka mar haddaan axkaam cidi ku fulinaynin oo aada meel maxkamada la geynaynin, ceebtooda in la asturaabaa fiican. Isaga laftiisuna haddaanu ceeboobin waxay u badan tahay inuu soo noqdo. Haddayse mujtamaca uu ku dhex fadeexadooba waxay u badan tahay inuu kusii madax adaygo uu sii adkaysto. Walidalik qofka muslimkaa waxa sare ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun baa Ilahay leeyahy. Kuwa jecel xumuhu inay dadka mu'miniinta dhexdooda ku faafaan waxay leeyihiin baa Ilahay yidhi cadaab kulul bay addunya aakhiraba leeyihin. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun baanaa la leeyahy. Waar Ilaahay baa wax ogay, idinku waxba ma ogidin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minka ahi waa inaanu noqon qof fadeexad badan. Dee xumuu sameeye, xumuu sameeye, u qari. Haddaad waanin karta waadi, u naseexee, walaa tucayirhu, ha ceebayn. Bulshada inteeda xun ama xumaha kor looma soo saaro, laguma dhawaaqo. Xumuhu wuxuu ku fiican yahay in la qariyo. Sidaa ogeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan iyo nusuus badan wuxuu ku tilmaamayaa walaalkaa inaad ceebtiisa asturto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamaya: laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisaa'in casa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha isxaqirina, ha isku jeesjeesina, naanays ha isugu yeedhina, ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh baa Ilahay leeyay. Midkiin miyuu jeceliyey inuu cuno walaalkii oo meyda hilibkii? Marka hore hilib dad waa xaaraan, haddana waxaa la yidhi hilibku waa hilibkii walaalkaa, haddana waxaa la yidhi waa walaalkaayoo meyda. Intaas shayga yacni xumaha xadkaa laga gaadhsiiyey suuradiisa, hilib dad oo walaalkaaya oo meyda inaad cunto miyaad jeceshay baa Ilaahaya? Waa maya. Ha xamanin markaa walaalkaa, ha xamanin walaalkaa. Waxa uu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in xuquuqda aynu isku leenay inaynu gudanno si walaalnimadeennu ay u fiicnaato. Xuquuqdu waa maxay? Xuquuq ilukhuwa: hadduu ku salaamo inaad radido, ama haddaad ka soo horbaxda inaad salaantid. Ziyaara, inaad soo booqatid. Hadduu raashinkuugu yeedho, walow miskiinna ha ahaadee, inaad ajiibtid.
Dadku waxaad moodaa inta badan waxay ajiibaan un cidda wax haysataa, ciddii kale waa laga cudur daartaa. Ma awoodo, maanta ku iman kari maayo, aad baan mashquulahay. Wuxuu nabigu tilmaamayaa maaha wuxuu cunno uun maaha waxa loogu tegayaa, waa walaalkaayo aada qalbigiisa, khaatirkiisa ilaalinayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yihi haddii walaalkaa uu cunno kuugu yeedho, ayan kaanat, inaad ajiibto. Waxyaabaha xuquuqda la isku leeyay waxaa ka mid ah janaasaadka in la raaco, meydka dhinta in dadka la caawiyo la raaco. Waxaa ka mida buu nebigu yihi hadduu hindhiso, alxamdu lilah markuu yidhaahdo, inaad yarxamuka Allah ku tidhaahdo, waad u ducaynaysa. Wuu hindhisay, Ilaahay buu ku mahadiyey, adna waxaad leedahay Allah kuu naxariisto. Waxaa la faray qofka mu'minka ah. Waxaan oo dhami waa xuquuqdii dadka mu'miniinta ay isku lahaayeen, waa xuquuq ay dadka muslimiinta ah la rabo. Haddaad xuquuqdaa ilaaliso, walaalnimadu way kobcaysaa. Ciyaadat lmariid, kooda buka in lasoo booqdo. Qofka xanuunsanaya haddaad u tagto oo markuu la yidhahdo hebel baa xanuunsanaya, dhakhtarka kusoo wada booqataan, wuxuu dareemayaa inaad u naxariisanayso, walaalnimo idinka dhaxayso. Haddaad gurigiisa iyo meelihiisa kusoo ziyaarato, soo booqato, Ilaahay dartii adoo u siyaaranaya. Waxaasoo dhami waa xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin, waa waxa keenaya in la isjeclaado. Waxyaabaha keenaya in la isjeclaado, walaalnimada ilaalinaya, waxaa ka mid ah haddiiba ay dhacdo basharka in dhibi dhex marto in la xalilo. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Waar dadka mu'miniintii waa walaalo ee walaaladiin sulxi ka dhex raadiya. Aayaadka hore Ilahay wuxuu ku ley wain taa'ifataani min almu'miniina ikhta, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ay isdilaan, mu'minna waa lagu sheegay, waana isdileen baa la yidhi. Aayaddii ku xigtayna waxaa la leeyahay war waa walaaladiina dhexdhexaadiya, faaslixuu bayna akhawaykum. Sulxi la sameeya waa masalada quree la hayee Nebi Maxamed uu jamac kaga habsaamay salaadeed. Reer Bani Camar ibnu Cawf baa la yidhi baa dhibi dhex taalla, saxaaba intuu kaxaystay nebigu buu qabtay. Intii ku maqnaa baa salaadii raagtay. Dabeetana Bilaal baa ku yidhi Abibakar, Abibakar oo nebigii ma haynee, salaada waktigeediina waa joogaa, kaco dadka tuki. Haddaad aqiimta buu yidhi waan tukin doonaa. Waa aqiimay. Abibakar baa galay imaamnimadii. Isagoo salaada ku jira ayuu nebigu soo galay safkii. Dabeetana dadkii markay arkeen nebigii oo soo galay bay sacbada wada garaaceen. Abibakarna wuxuu ka mid ahaa dadka salaada hadduu galo aan jees-jeesanin. Dabeetana markii in badan la gargaraacayuu mar dambe iltifaat sameeyey, daymooday, wuxuu arkay nebigiioo saf ku jira calayhi salaatu wasalaam. Abibakar baa dhaqaaq sameeyey. Markaa nebigu wuxuu u ishaaray, markaa gacanta ugu tilmaamay inuu joogo. Dabeetana Ilaahay buu mahadiyey Abibakar in Nebi Maxamed uu raalli kaya inuu ku daba tukado markuu arkay oo uu imaamu noqdo salaad intuu istaagay, Nebi Maxamedna uu rabo safkiisa gadaashii inuu istaago, ayuu intuu Ilaahay ku mahadiyey ayuu dib usoo gurto, dib usoo baxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa hore u baxay oo dadka tukiyey. Maxaan uga jeedaa? Yacni jamac iyo imaamnimo nebigu inuu ka habsaamay waxaa la hayaa maxay? Islaax dad muslimiina dhexdood laga raadinayo, walaalada dadka muslimiinta in dhibta dhex taalle la faydo. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabo isagoo la hadlay wuxuu yihi ma idiin sheegaa wax soonka iyo salaadaba ka khayr badan? Yani asoom wasalaa waa cibaadaadkii waaweynaa in la yaqaanay, waa waajibaadkii lagama warramayo, sunankii baa la tilmaamaya. Haabay yidhaahdeen nebi Allow. Wuxuu nebigu ku yidhi islaaxu daat lbeyt, dadka muuminiintaa dhexdooda a hagaajisaan. Waayo buu nebigu yidhi dadka muuminiinta dhexdoodoo fasaada hiya alxaaliqa, iyadaa diintaba xiirta. Dadku markuu colloobo ayay bilaabantaa xan iyo ismaag iyo wax iska sheeg iyo wixii diinta xaalufinayayba markaasay istaadhmaan. Laakiin haddii waxaa la joojiyo, waxay noqdaan dadku dad walaalaa oo muslimiin oo isku xidhan. Bal haddaanad shaxnaa lquluub ka bixin, cibaadaadkaaga in la aqbali waayaabay u dhowdi. Xadiidka saxiixa waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa waxaa loo bandhigaa acmaasha dadka Isniinaha iyo Khamiista. Dabeetana Ilaahay dadka dembigooda wuu dhaafaa, addoomihiisa saalixa dembigooda wuu dhaafaa, ilaa iyo laba ishaysta mooyaane. Labadaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa intadira xataa yastalixa haadayn, kuwaa warkooda dib iga dhiga ilaa iyo intay ka heshiinayaan. Haddaad rabto in Ilaahay dembigaaga dhaafo, adna walaaladaa dembigooda dhaafo, iska cafi.
Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Markii uu sameeyey Mistax ibnu Athaath, oo hooyadii ay Abubakar habro wadaag yihiin, oo Abubakar uu wax siiyo oo ka mida dadku biilka ka bixiyo, ayaa wuxuu wax ka sheegay Caasho. Qoladii wax ka sheegtay buu ka mid ahaa. Warkii Cabdillaahi ibnu Ubay iyo kooxdaasi ay faafisay ee odhanaya Caashaa sinaysatay ayuu rumaystay oo dabeetana uu sii faafiyey, uu run u qaatay. Kadib baa Qur-aan soo degay. Ilaahay samada Qur-aan ka soo dejiyey. Bil markii warkaasi faafayey ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey la tilmaamaya Caashi inaanay xumahaasi samaynin iyo Safwaan ibnu Mucatal, saxaabigii lagu tuumayay, labaduba inay beri yihiin. Kadibna Abibakar baa wuxuu ka cadhooday ninkaa ay tolkiiyo qaraabada yihiin ee haddana uu biiliyo ee isagu wax siiyo ee inantii yaraydee guriga joogtay wax ka sheegaya ayuu aada uga cadhooday. Hadduu jiro nima qaraabatiin oo adigu aada wax siiso oo haddana reerkaagiyo intanuun ceebtooda wada, waa ku dhibaysaa, way ku xaganaysaa. Waxba kale kuma samayne, biilkiisii unbuu goostay Abubakar. Cadhadii buu yidhi, waxba kusiimayna, kala kaxee biilkiisii un. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, walaa ya'tali ululfadl, waar kuwa wax la siiyey baa la leeyahy subxaana wa tacala iyo iska weyniin inay wax siiyaan fuqarada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum baa Ilahay yidhi. Miyaydaan idinkuba jeclayn inaan dembigiina dhaafo? Ilaah ku abuuray ee khaaliq ee ku arsaaqay baad caasiyaysaa, markaasa haddana baryaysaa leeda Ilahu iska kay dhaafo. Idan adba rabbigii ku abuuray ee ku arsaaqay baad rabtaa intaad caasiday inuu dembigaaga dhaafo, dee adna walaalkaa dembigiisa dhaafo. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum baa Ilaahay ku yidhi Abibakar. Miyaad jeclayn adiga in Ilaahay dembigaaga dhaafo? Balaa buu yidhi. Marka Ilaahay waa jeclay in dembigayga dhaafo. Dabeetana wuu iska cafiyey, biilkii iyo wixii uu siin jirayna wuu siiyey. Waxaa loo baahan yahay walaalnimada wax allaaliya wixii waxyeelayo o dhan in laga tallaabo. Hamarada ka dhalata marka walaalnimada tani waa midnimadaynu shalay ka warramaynay, waa qalbi fayow. Marka koowaad, haddii xaqdiga iyo xaasidnimadu adeeg ku gubayaan, haddaad qof laab fayow noqoto, adigaa raaxo helaya. Marka koowaad, haddaad qof laab fayow noqoto, marka koowaad adaa mutma'in ilbaal, qariir damiir adaa noqonaya, qof laabtiisu ay degan tahay. Raaxat ilbaali waa shucuur baad helaysaa. Waa marka labaad, midnimadii ummaddaa dhismaysa oo xoogeysmaysa oo dad wax wada ah ayaa soo baxaya. Waa marka saddexaad ee waxaa lumaya fawaariqdii bulshada u dhaxaysay, alfawaariq alijtimaaciya. Dadku markuu walaala noqdo, mid la yasaa ma jiro, mid hani gaara oo dabaqo gaari ma jiro, mid hooseeya ma jiro. Dadku waa dad walaalo muslimiina, waa dad siman, waa dad isku mida, kooda madow iyo kooda cad iyo ka waxaysta iyo kaan waxba haysan iyo ka caalimka iyo ka miskiinka iyo dadku waa dad walaalo siman bay noqonayaan. Idan waxa ay luminaysaa walaalnimadu waxaasoo dhan, waxaa buuraanaysa qiimiha ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadku inay u kala fadli badan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala si ugu kala cabsi badan yihin. Walaalnimadu markay faafto, waxaa faafaya horumarkay ummaddu leeday. Hamarada ay aakhiro leedahay walaalnimaduna waa inaad Ilaahay jannadiisii hesho. Waa cibaada. Yacni dadka waxaa ka qaldamay cibaadaad badan. Cibaadada salaadumay dadku moodayaan. War waa cibaada inaad walaalkaa la walaal noqoto, waa cibaada inaad walaalka qalbigaaga u fayoobo, waa cibaado janno lagu galo. Sidaa daraaddeed tamaradeeda midhaha ka dhasha waxaa ka mida inuu nebigu yihi: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabu, awalaa adullukum calaa shayin ida low facaltumuuha axbabtum aw taxaababtum. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, janno geli maysaan in iimaan laydinka helo mooyaane. Iimaan ba u shardiga jannada, iimaanna laydinkama helinoo ma dhammaystirmayo inay isjeclaataan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ee ma idin sheegaa buu nebigu leeyahy waxaa isku jeclaataan? Salaanta badiya. Idan waxayn leenahay tamarada aakhira waxaa ka mid ah ee walaalnimadu ay keenayso, adduunka dheef fiican bay leedahay oo waa soo tilmaamay, aakhirana dheef kasii fiican bay leedaho jannaa lagu helaa. Waa marka labaadee, qiyaamaha kulaylkeedaa lagaga nabadgalaa.
Xadiiskii sabcada aynu sheegaynay, toddobadii hadhka helayay, waxaa ka mid ahaa rajulaani taxaaba fi llah. Idan maalinta shiddada jirta haddaad rabto in Alla kaa badbaadiyo, walaalkaa la walaal noqo. Sida awgeed ba waxaa layna faray wax kastoo walaalnimadaasi fududaynaya, walow xataa ha noqoto buu Nebigu tilmaamaya weji furnaan aad kala hor timaado. Laa taxqirana min almacruufi shaya walow an talqa akhaaka biwajhin taliq buu nebigu yihi. Waxba ha xaqirin wax sama ah, xataa ha noqoto walaalka ayaad weji furfuran kala hor timaadide. Waa inaynu garanaa inay walaalnimadu iimaantay. Awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah walxubu fi llahi walbugdu fi llah. Iimaanka guntimaha ugu adag waxaa ka mid ah Ilaahay dartiiyo wax loo colaadiyo iyo Ilaahay dartiiyo wax loo xidhiidhiyo, yacni gaalnimo iyo islaamnimo wax lagu qiimeeyo. Iimaanka guntimaha ugu adag waxaa ka mid ah Ilaahay dartiiyo wax loo jeclaado iyo Ilaahay dartiiyo wax loo naco. Waxaan kusoo gebagabaynayaa marka waxaynu u baahanna wasaaisha lagu ilaalin kara maxaa ka mid ah walaalnimada? Waxaa ka mid a kow, inaynu garanno ahmiyadda ay leedahay, inaynu garanno inaanay ahayn naafilat alqowl, wax sunno ah inaanay ahayn, ee min alwaajibaat inay ka mid tahay. Diintu waxa ayna fartee waajibaadka ah inay ka mid tahay inaynu fahamno, mudnaanta ay leediyo weynideeda inaynu garanno. Shayga markaad qiimihiisa garato ayaad mudnaan siisaa. Shayga labaad ee aynu u baahanay wasaa'il ulximaaya waxa weeyaan inaynu garanno khilaafaadku markay dhacaan iyo qaabka loo solve gareeyo, solution, problem solving, inaynu garanno mushkilaadka sida loo xalilo. Dhaqanka Soomaaliga waa dhaqan diirdiiran oo kulayl aan ammaan badan lahayn uu ku jiro, oo wax walba isku daya gacan iyo af inuu ku xalilo. Hebel waa isqabateen, ha gacanta ku day. Xataa garta waxaad aqbalaysaa markaa waxoogaa isku dhufdhufataan kadib. Marka hore haddii lagu dhaa wara laydiin gar noqo, lagu taakeli maayo, laakiin marka cabaar isfeedhfeedhaan haddii la yidhaha soo fadhiista, waa laydiin gar naqaya, waad ogoshay. Yani waa dabci aada u liitaa, qof wax walba xal u arka inuu gacan isticmaalo xal u arkay. Waa inaynu garannaa khilaafka sida loo xalili karo. Iyo dadku bashar bay taho, waa murmaysaan ama mushkiladii way dhacaysaa, laakiin maalin baa Cumar iyo Abibakar baa murmay, dabeetana waa kala cadhoodeen. Abubakar oo soconayaa nebiga u yimi, markaasu wuxuu yihi kaasi wuu soo murmay. Abubakar baa soo fadhiistay. Cumar baa Abibakar murankii uu la murmay la xumaaday oo intuu tegey ayuu gurigii Abibakar qabtay. Markaasuu yihi ma jooga Abibakar? May baa la yidhi. Dabeetana wuu soo cararo, wuxuu soo doonay Abibakar buu masaajid ka soo raadiyey. Wuxuu ugu yimi Abubakar oo nabiga la fadhiya, isagoo markaa ka codsanaya inuu iska cafiyo, ay walaalnimadoodu joogtaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu lahaa, waryaadhahe saxaabood, iyadoo dadba i wada beeniyo i rumeeyey, iyadoo dadba i wada caydhiyo nafya maalba igala qaybsaday, ha lay dhaafo saaxiibkay buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu mansiladiisa tilmaamayay inuu saxaabada kale ka mudan yahay, bale muslimiinta o dhan ka mudan yahay. Waxaan uga jeedaa basharku waa murmaa, waana khilaaf wuu yimaadaa, laakiin waa inaad garan kartaa kow, khilaafka sidaad u xalilayso; laba, wax kastoo la isku qabtaa inaanay cuqad iyo xaasidnimo keenin iyo inay qalbigu ku xumaado. Waxaan kusoo koobaya marka, walaalnimadu waa shay islaamka muhim ku ah, waana sifadaasi Ilaahay uu ku sifeeyey mujtamacii ka dambeeyey saxaabadu. Calaamad baa looga dhigay, yani waxaa kala gedisan bulsho dhan astaanta ay leedahay baa xabad laga soo qaaday. Bulshadii saxaabada astaamaa loo kala sheegay, qolo saadiqiina iyo qolo muflixiina la sheegay. Amaa bulshada bacda saxaaba timaada waxaa astaan looga dhigay kuwoodii horena inay ducaynayaan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Innaga mushkiladaha inugu dabaka rogmay waxaa ka mid ah kuweennii iimaanka inooga horreeye dhintay, iyagaynu wax weydiisanaa. Waa masaa'ilka qaldamay. Sheekh Cabdilqaadir, Allah u naxariisto, oo sheekh muslim oo weyn buu ahaa.
Laga yaaba inaad aragto dad caama oo Sheekh Cabdilqaadir wax weydiisanaya. Sheekh Cabdilqaadir aduu kugu baahan yahy inaad Ilahay wax u weydiiso, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dambe wuxuu ku sifeeyey: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun rabbana kfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna. Intii muslime kaa horreysay adaa nool aan camalkaagu xidhmin oo ay baryadaada iyo ducadaada u baahan yihin, Ilaahayna wuu u ajiibaya. U ducee, Ilaahay ha u naxariista dhe muslimiintii hore tagtay, kuwa noolla iyo kuwii tegayna. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilaah wax xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadho-ana dadkaa muslimiinta ee saalixiinta ah hanoo gelinin qalbigayaga. Salaamatu sadri marka waa astaanta ugu weyne ay leeyihiin muslimka dambe ee saxaabadii ka dambeeya, waa calaamadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku calaamadiyey. Ikhwatii, markaa waxaynu u baahanay inaynu isku dayno inaynu walaalnimadaasi soo noolayno. Soo nooleynteeda ugama hadlayn theory iyo macluumaat aan idin kordhiyo, laakiin waxaan jeclay inay tarbiya iyo dhaqan noqoto, waxaad tijaabisaan inay noqoto noloshiina dailyga ah ku biira. Waa baryaba waxa aad samaynayso ee acmaasha inay ka mid ahaato inaad isku daydo walaalada inaad soo dhaweyso, u muujiso walaalnimo. Walaalnimada in la muujiyaabaa la isfaray, maaha xataa in walaala la noqdo qura, inaad muujiso inaad qofkan walaalkii tahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu sheegay nin kaloo saxaabada ka mid ah inuu jecel yahay. Ma jeceshay buu ku yidhi nebigu. Haa buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dhab baan u jecelahay. Ma u sheegtay buu nebigu ku yidhi. May buu yidhi. Orada u sheeg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innii uxibuka fillah ku dheh, niyow Ilaahay dartii baan kuu jecelay ku dheh. Yacni waxaa layna dareensiinayaa xataa walaalnimadu inaad adigu caqiidaysanto qura inaanay noqon, xataa inay kaa muuqato, aada u muujiso inaad walaalo tahay qofkan kale, inaad u muujiso inaad walaalkii tahay. Oo uu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, haddaad jeceshahay ha qarsanine, u tago waxaad ku tidhahdaa innii uxibuka fillaah, niyow Ilaahay dartii ayaan kuu jecelay. Waxaan kusoo koobayaa marka, acmaal aa fudaydsataan baa islaamnimada iyo diinta dhisideeda meel weyn kaga jirta. Bulshadani inay midowdo, walaalowda, waa waxa islaamku uu kor ku noqonayo. Acmaashaa yaryaroo laysu geeyaa wax weyn noqota. Contributionskaa yaryare qof waliba intiisa sameeyo ayaa wax weyn noqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo inta laabtoodu fayo qabto ee muslimka ama mu'minka jecel aan cuqdad ka qabin. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.